Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan meel aad joogtaanba, magacaygu waa Cumar Serbiya. Kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya Hargeysa. Qodobada daawadayaal warkan aad ku arki doontaan intuu socdo waxaa ka mid a: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa guddi xaqiiq raadina waxay u saareen derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya ee Kenya. Shirweyne lagaga hadlayo doorasho noocee ah ayaa ka qabsoomi karta Soomaaliya sannadda 2016 waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isna waxa uu furay shirkaasi lagaga hadlayo doorashada ka dhici karta Soomaaliya sannadda 2016, kaasi oo ka furmay lix magaalo oo ka tirsan Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro isna waxa uu sheegay inaanay wada hadal yeelanin garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye ee dhowaan qaadacay shirweynihii xisbigaasi yeeshay. Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal, dowladda Ingiriiska waxay xoojinaysaa laamaheeda ammaanka si looga gaashaanto weeraro la mida kuwii ka dhacay dalka Faransiiska oo lala eegto dalkaasi Ingiriiska. Waxaa kaloo daawadayaal ka mid a qodobada dibadda, ciidamada cirka ee dowladda Faransiiska waxay weeraro ku qaadeen fadhiisme ay leeyihiin kooxda Islaamiga ee isbaahaysiga ee loo yaqaano ISIS ee ka dagaalama waqooyiga dalka Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisalaba waxaad ku arki doontaan warkeennan, waxaanaad faahfaahintiisa daawan doontaan wakhti aan badnayn kadib. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu guddi xaqiiq raadina u saaray derbiga ay dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana faahfaahinta guddidaasi uu baarlamanku saaray noo soo diray Maxamed Muuse Maxamed oo Muqdisho jooga.
Iyadoo lagu waday in baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horkeeno sharci ka dhan ah derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda dalkeena oo ay soo diyaariyeen guddiyada arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa loo diray guddi labada gole ee dowladda iyo saraakiil ciidan ka kooban, kaasi oo qiimeyn ku soo samayn doona halka dowladda Kenya derbiga ay ka dhisayso. Daahir Amiin Joso iyo Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka hadlay furitaanka kulanka baarlamanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka.
Waxaana muhiim ah sharcigaa markuu idiin yimaado, waan idiin keenaynaa kor iyo hoosbe, in si deganaan leh oo ay ka muuqato xilkasnimo iyo muwaadinnimo ay ka muuqato in deeply hoos loo eego oo inputkiinnii aad ku darsatiin, annagana aan ku soo darno wixii aadna farataan.
Markii dambena xukuumadda oo iyadana uu nooga yimid dhinaceeda wasiirkii gaashaandhigga oo asagana markaa nagu soo biiray iyo ra'iisul wasaaraha ayaa intaba ayaa talo markii aan isku harnay intoodii guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Mahad Cawad ayaa waxaa la isla wada gartay sida hadda uu guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhawaajiyey. Marka hawsha sidii bay weli noogu socotaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay shaki ka qabaan guddigan loo dirayo xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Guddigaasi ma bixin, tashiilaadkii waxay u baahnaayeen lama siinin. Haddana waxaa noo muuqato waxa weeye in aan absolutely wax shaqo ah aanan la qaban. Haddii mu'aamarada guud ee dalkan lagu boobaya ay hoggaanka Iyo madaxda qaranka ay dhinac ay daraf ka yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay aqbali mayno, ma aqbali karno, wax la aqbali karana ma aha. Xukuumadda ilaa hadda lagama hayo wax war ah ama war saxaafadeed ama wax baaqa oo ku saabsan arrintaas lagama hayo. Taa maxay muujinaysaa marka?
Mudan guddoomiye, arrinkan muddo dheer bay soo socotay, bad iyo berri iyo maalinba meel. 11-ka bisha keliya maaha waxa ay soo gaartay. Xukuumaddana iyadaa howlahan mas'uul ka ah, institutionka qarankana iyadaa uga wakiil ah. Weli wax ka soo baxayna maynaan arkin. Hadda tuhunka iyo eedaha jirana dee waad maqlaysay wixii doodii baarlamaanka, iyagaanba eedaynaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu soo jeediyey inay habboon tahay in laga warsugo guddiga xaqiiqa raadinta ah ee ka kooban labada gol ee dowladda iyo saraakiisha ciidan ee la diray.
Hase yeeshee guddoonka kadib markii uu la tashaday arrintan uu qadariyey oo masiir Soomaaliyeed aad u aan fududeyn uu yahay oo gobonimada Soomaaliyeed taabanaya, arrinta derbiga oo Kenya xaggeeda ah, waxaan door bidnay in guddi isku dhaf ah oo xukuumadda iyo baarlamaanka isku jira aan u dirno xaqiiqa raadis ah meesha ay u istaagaan, warbixin tifaftiran ay u keenaan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inaanay wax wada hadala yeelan garabka isbahaysiga ee xisbiga Kulmiye dhowaan qaadacay inay ka qayb galaan shirweynihii xisbigaasi qabsaday. Waxaana gudoomiyuhu ku tilmaamay garabkaasi inay weli ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye. Cabdifataax Xareed ha inoo dhammaystiro.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa maray maanta qaar ka mid a warbaahinta magaalada Hargeysa wax ka weydiiyeen su-aalo la xidhiidha inay jiraan warar sheegaya shirar gooni gooni ah oo ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani la yeesheen isbahaysiga musharaxiinta ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan shaaciyay inay qaadaceen doorashadii xisbiga ka dhacday magaalada Hargeysa, iyo weliba inuu jiro xifiltan siyaasadeed oo ka dhexeeya isaga iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu gudoomiyuhu isagoo ka jawaabaya su-aalahaasi hadaladiisi ka mid ahaa.
Kulamaad yeelateen ma jiraa, guddoomiye, garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye ee maanta dhaweed ka jiray?
De kulamada cid kasta waa lala yeelan karaa, laakiin nimankaasi hadda dee isbahaysi Kulmiyaabay ayay weli yihiin. De markay soo diyaargaroobaan inay Wadani noqdaan waan wada hadli doonaa.
Gudoomiye, waxaa la sheegayaa in adiga iyo ku-xigeenkaaga Muumiseed xilfatan dhinaca musharaxnimada oo ku-xigeenimada adoo aad ka ololeynaysa inaad qof kale ku bedesho uu jiro. Arrintan waxaad ka leedahay?
Axmed waa aasaasayaashii, waana saaxiibkay, waxay fiirta naga dhexeeyaana ma jiraan.
Gudoomiye, ilaa xilli aad u haystaysan ma jiraa shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani xilliga la qabanayo?
Uu iska sii iman doonaa dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xared, telefishka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu furay tartan kubadda kolayga ay ku tartami doonaan degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa tartankaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ay weheliyeen xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa daaha ka rogay tartan isboorti oo kubadda kolayga ah oo dhex mari doona guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir dhalinyaro iyagu ka socda. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday Stadium Wish ee magaalada Muqdisho.
Garoonkan oo Stadium Wish loo bixiyey waxaan aad iyo aad u filayaa ayadoo magacaas iyo ninka adagaa qiimaha badnay la xusaayo in degmooyinka degmo ka mid ah ay ku guulaysato si maaragtay xusitaanka Wiish oo u kordho ayaan rajaynaynaa inaan garoonkan aan ooda ka qaadno. Anigu weliba waxaan ka mid ahay galabtaa ujeediin isboortigaan ka mid ahay, waa ujeedeen libiskiisaan wataa, kii gobolka Banaadir iyo kii duqa magaalada iyo kii kale waa soo dhigtay. Maanta ciyaartoydaan ka mid ah, marka gruubkaan ku biiri doono ma garanaya, gruubkaasaan guushuu rajaynayaa. Tartanka waa noo furan yahay, ciyaartiina haddaan bilaabaynaa.
Dhinaca kalena Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xaflad soo dhoweyn ah loogu sameeyey degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, waxaana uu ugu horreyn uu u mahadceliyey maamulka degmadaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Dharkeynley. Hase ahaatee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mar uu hadlayey waxa uu walaac ka muujiyey biyaha fadhiisanaya waddooyinka Muqdisho qaarkood xilliyada ay roobabku da'aan, Isagoo tilmaamay in maamulkiisa cusub uu wax badan ka qaban doono biyaha haatan dhex ceegaga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waa ogsoontihiin markii roobab da'aan meelo biyo galeena ayaa jirto. Anugu aad iyo aad waxaan uga danqadaa biyaha meelaha ay galaan intay degaan 4 maalmood, 5 maalmood markay gaaraan intay cagaartaan, ubad Soomaaliyeed oo 10 jir iyo 8 jir iyo 11 jir ah ay ku dhex dabaalanayaan ayagoo cagaartay oo wasaq ah. Waa gara kartiin cudurka laga qaadaayo. Waxaa ku dheggan maaradihii raashinkaa ku dheggan. Marka waxaan aad iyo aad maamulka degmada aan ka codsanaynaa oo aan mar kasta ku gubaabinaynaa, asigoo shacabkiisa kaashanaayo, meelaha biyaha degaan inay mar kasta ay ka dadaalaan, oo haddii maaragtay ganacsatadiisa iyo raggiisa hadday iskaashadaan, waxaan aaminsanahay in lala dagaalami karo ama laga guulaysan karo goobaha biyaha ay degaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada Soomaaliya, waxay ka qayb galeen shir dib loogu heshiisiinaya beela ku diriiray Shabeellada Dhexe oo ka furmay magaalada Jowhar. Shirkaasi waxaa ka soo warantay Safiye Ismaaciil Cabdulle.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Jowhar maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, haween iyo ardayda wax ka barata gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxauna wafdiga ayaa magaalada waxa uu ka furay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Furitaanka shirka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aan isqaadi karino weligood isqabaanayn.
Mudana wasiirayaal, mudana xildhibaano, ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan degmadii Jowhar oo caasimadii ah. Waxaan ka shaqaynay dib u heshiisiinta beelo kastee walaalahay gobolkan degganaay wax kala tabahayay goglaan u dhignay, iyo beelo kaleentood cid kastee wax kala tabahaysa goglaan u dhignay. Nabadgelyo waafiyaha ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkan walaalaha ay hadda gogoshu ay u taallo inay dad isjecel yihiin, dhibaa dhex maray. Bini aadamku hadduu meel ku wada nool yahay marbaa uun shimbir isaga soo dhexaada.
Ugu dambeyn waxaa shirka ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Oo maanta furaysay shirkan dib u heshiisiinta ah oo gogolxaar u ah dib u heshiisiin ka dhacda gobollada waddanka oo dhan, khaasatan labada gobol ee hadda la rabo in maamul u gaar ah loo suubiyo oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa marka farxad weyn noo ah haddii aan nahay xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka inaan wasaaradda arrimaha gudaha kala soo qayb galno iyo maamulka gobolkaba gogoshan ay dhigeen ee dib u heshiisiinta ah ee bilaabanaysa maanta oo bisha 16 ay tahay kuna eg bisha 22-keeda, oo loogu talagalo asbuucaasi in lagu soo gunaanado dib u heshiisiintii ka socotay gobolkaani muddo sanad ku dhowaad ahba.
Salaan kadib, sharaf bay noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno gogasha nabadeed ee labada beelood ee walaalaha ah hawshooda lagu soo gebagabaynayo si loo dhammaystiro. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo salaan iyo hambalyo ballaadhan oo aan idinka sidno madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada. Sidaasi darteed waxaan ku faraxsannahay sida odayaashii halka ka hadlay iyo maamulka gobolka iyo degmada ay u iftiimiyeen dariiqa ay u soo mareen oo ah dariiq ku dayasho mudan.
Shirkani maanta ka furmay magaalada Jowhar ayaa waxa uu socon doonaa 16-ka bisha Nofeembar ilaa 22-ka bishani Nofeembar aynu ku guda jirno. Safiic Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Waxaa daahfuray kulanka wadatashiga ee gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee la doonayo in lagu gaaro wadada doorasho ee 2016-ka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qaybgalay xubno ka kala socda maamulada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyada oo goobtu ay ku sugnaayeen odayaal dhaqameedyada gobolkan. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdisamad Macali Maxamuud, waxa uuna guul iyo mid taariikh ah ugu yeeray sida dadku ay uga go'an tahay in dalku ay doorasho ka dhacdo.
Waxa uuna tilmaamay in wax wanaagsan oo ku dayasho mudan ay tahay sida maamulada labada ah ugu dhabar adeegeen hirgalka shirkan.
Madashaan halkan taallaahi waxa ay salkeedu tahay ma ahan arrimo kale oo siyaasadeed, arrimo kaleeto oo dhaqaale, waa arrimo looga tashanayo, qof walba fikriis ka dhiibayo masiirka dalka Soomaaliya sida uu noqon doono 2016-ka. Ood ogsoon tihiin in caqabado fara badan jiraan, waxaana la qaatay waa markii ugu horreysay oo ay dhacdo in shacabka la weydiiyo, la yidhaahdo maxaa la samayn doonaa. Maalintii markii lasoo fiiriyo tii lasoo dhaafay 2012-kii, fikrado kala duwan baa jiray, qaabkay doontaba ahaatee qaab lagu soo gudbay baa jira. Maantana waxaa la rabaa qaabkii qaab ka sii ballaaran in looga gudbo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in martigelinta shirkan ay tuse u tahay in la dhaba qaaday waddada doorasho lagu horseedi lahaa ee dalkan sanadku marka uu gaaro 2016-ka. Waxa uuna si rasmi ah u daafuray shirkaasi oo maalinta berita ah lagu wado in lasoo gabagabeeyo.
Masiirkii 2016-kii looga gudbi lahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa la hordhigay. Aragtidiinna iyo afkaartiinna kala duwan ayaana wax lagu salayn doonaa. Wixii idinka soo yeero oo aad idinku sheegtiin ayaan halkaas lagu qori doonaa, ayadaas ayaana madallada dambe lala tegi doonaa. Marka waa fursad aan hore noo soo marin oo aan maanta haysanno inaan ka faa'iidaysanana mudan. Marka waxaa laydinka rajaynaya waa gara kartiin. Madashaana mudday soo socotay, sida xildhibaanka uu ka dhawaajiyana gobollada Soomaaliya o dhan ay ka socotaa maanta si isku mid ah. Marka waxaan rajeeya waa tawfiiq aan isleeyahay waxbaa ka soo bixi doono. Waan idin mahad celinayaa.
Kasakow furitaanka shirkan waxaa ka soo horjeestay beelaha Banaadiriga iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo ugu yeeray shirkaasi wax lagu dhodhoobay qol 4 mitir ah. Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu isna magaalada Garowe ku furay shir lagaga hadlayo habka doorasho uga dhici karta Soomaaliya 2016. Shirkaasi waxauu ka furmay lix magaalo oo ka tirsan Puntland, waxaana shirkaasi faahfaahintiisa inoo haya isna Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dawraani.
Shirkan ayaa waxaa loo qabtay 100 xubnood oo metelaya guud ahaanba gobolka Nugaal, waxaana uu qayb ka yahay shirar dhowr ah oo ka dhacaya qaybo kala duwan oo ka tirsan Puntland, kuwaasi oo ay ka qayb galayaan ergooyin guud ahaanba gaadhaya 600 oo ergo. Shirka ujeedkiisa ayaa waxa uu yahay in dadweynaha la weydiiyo ra'yigooda iyo rabitaankooda nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta 2016-ka. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirka furay, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Waxaa goobjooga xubno kala duwan oo iyana marti ahaa iyo beesha caalamka. Wasiirka ah wasaaradda deegaanka ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo isagu ka mid ah qabanqaabayaashii kulankan iyo kulamada noocan oo kale ah ee ka dhacaya Puntland inta shirarkani socdaan ayaa waxa uu ka warbixiyey shirarkan iyo ujeedkiisa. Xubno kala duwan oo matalaya ururada bulshada iyo odayaal dhaqameedka Puntland ayaa iyaguna kulankan ka hadlay, waxaana ay soo jeediyeen muhiim inay tahay in laga tashto oo dadka doorkooda la siiyo si fikirkooda loo ogaado iyo rabitaankooda hannaanka doorasho ee dalka ka hirgeli kara 2016-ka.
Intiinaan haatan meesha joogta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa farta malabka waxa loo daray wax ka weyn ha soo qaado. Waxaad la idinka soo dhex saaray idinkaan galahaan jooga maanta ama inta ka dhiganoo galayaal ka mid ah fadhida oo Soomaaliya ah inay keento wixii waxaa lagaga gudbi lahaa, inay keento oo ay soo gudbiso ayaad laydiin doortay, bulshadana uga soo dhex baxdeen. Halkaa marka waxaa ka caddaanaysa, inkastaba ha noqotee dadka maanta wakiilka laga dhigtay tirsigoodu intuu leekaan karo markii Soomaali la tiriyo, inta markaa idin dooratay oo idin sugaysa iyo intiina maanta dadka wakiilka ka ah waa qaymayn kartaa nin tirsi ahaan inta idiin dhaxayn karta, laakiin haddana taya ahaan ay wakiilka idinka dhigatay wixii aad u keeni lahaydeen, idinkuna aad ku ammaan lahaanaan lahaydeen, ayaguna ay ku qanci lahaayeen weeye waxa miiska aad u fadhidaaniin oo laydinka doonaya.
Waxaa la soo bandhigay noocyo doorasho oo la kala midanayo ama la kala xulanayo. Waxaa lama huraan noqotay in noocyadaasi doorasho loo soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed si ay u go'aamiyaan, aragtidoodana ay u soo bandhigaan hadba qaabka ay la tahay ay jecel yihiin in doorashadu ay u dhacdo.
Waxaan leeyahay Soomaaliya u istaaga dalkiina.
Iscafiya, isgarab qabta, isku duubma, dalkana wax u qabta. Carruurahayagii waa baaba'een dal iyo dibadba. Wax gaal shira ku jira, wax dibadda daraag ku qaato dariiqya jiifa. Kii dalka joogayna khayr badan ma haysta in badan oo ama daraag ama jaadba ku dhex jira. Waxaanu u baahan nahay ummaddayadii kii dibad jiray kii dal jiray inaanu isu soo celinno. Sida keliyaanu isu soo celin karno waddankaanu isugu soo wada noqon karnana waxaa weeye annagoo dhibaatada taalla xal u helna.
Marka wadatashiga wuu bilowday, kanina wuxuu ka mid yahay geedi socodkaas aanu ku tashanayno masiirkeenna, ayaheenna aanu rabno inaanu meel fiican gaarno. Maxaa marka waxaa la yidhi hala qabto wadatashiga dowlad goboleedkiiba hal magaala ha lagu qabto, lacagtana waxaa bixinaysa Qaramada Midoobay. Hadda suurtagal maaha in la yidhaahdo Puntland maanta waa 9 gobol, haddii Soomaaliyadii hore la raacana 5 gobol iyo degmay ahayd, laba mid noqon karto meelaha qaarkood. Sababta waxaa laga hadlayaa dadku inay codeeyaan oo hadlaan wey. Marka annagu waxaan nidhi saas may ahaa, meesha loodhanaya Garow waa hadashay keligeed, Puntland baa hadashay baa anagu rabnaa. UN lacagtooda ma rabna haystaa, annagu annagaas bixinayna. Taasaa keentay marka shirkeena inaan ku qabsanno 6 degmo ee ka tirsan Soomaaliya. Meel kaloo ka dhici kartaan Soomaaliya ma jirto, meelaan Puntland kama dhici karto. Ha ka dhacdo, ha sameeya hadday samayn karaan. Taasaa keenaysa inay Puntland awooddeeda iyo aqoonteeda iyo garashadeeda iyo meesha ay Soomaaliya ka jirto waa inay muuqataa, wayna muuqanaysaa, saanayna ku muuqanaysaa insha Allah. Waxaan rabnaa go'aanka idinkaa iskale, anagu ma lihin, idina tilmaami mayno, masiirkiina weeye, masiirka carruurtiina weeye. Waxa idinku aad maanta go'aansateen ayaan Soomaali u geynaynaa, taasaanu ka gadaynaa, taas ayaanu annagu ku go'aan qaadanaynaa. Idinka go'aankaad qaadataan baan dowladda iyo madaxweynaheedu idinla qaadanaya.
Puntland ayaa shirarka noocan oo kale ah waxa ay kala mid tahay maamul goboleedyada dalka ka jira oo shirarkan ay ka qabsoomeen, iyadoo ujeedka shirarkan ay tahay natiijadii ka soo baxday madasha wadatashiga ee ku soo dhammaatay Muqdisho, kaasi oo lagu go'aamiyey ama go'aamadii ka soo baxay ay ka mid ahaayeen in dadweynaha ra'yigooda loo laabto oo la soo weydiiyo nooca doorasho ay rabaan ka hor intaan lagu dhawaaqin go'aanka nooca doorasho ee dalka ka dhici karta 2016. Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlaya hoolka baarlamaanka ee Puntland, Garowe, Somali Channel.
Boqolaal iyo boqolaal ka mida bulshaweynta ku dhaqan magaalada Ceeri Gaabo oo maanta soo dhoweeyey wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cali Waran Cad. Wafdigaasi oo ka koobnaa wasiiro, taliyayaasha ciidamada, salaadiin ayaa maanta gelinkii dambe magaalada Ceeri Gaabo soo gaadhay, iyaga oo lagaga hortegay in ku dhow 15 kilomitir magaalada Ceeri Gaabo. Waxaana ugu horeyntii madashaasi ka hadlay guddoonka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo duqa magaalada Ceeri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, ayagoo kusoo dhoweeyey wafdigaasi magaalada Ceeri.
Nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan halkan aan ka salaamayaa dhammaanbaa wufuudda heer wasaraa iyo janalada ciidamada ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ee Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka difaaca Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiir ku-xigeenka difaaca qaranka Somalilan Boos Mire Maxamed iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan mudane Doctor Maxamuud Faarax Ducaale, jananimada ciidamada uu ka mid yahay taliye ku-xigeenka booliska Somalilan Fooxle, jananka ciidanka badda mudane Xiirane iyo mudanayaal sacaadatu wasaraa gobolka Sanaag ku soo dhowaada, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Waxaa inoo yimi wafdi culus oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, Axmed Xaaji Cali Cadami wasiirka difaaca, Boos Mire Maxamed wasiir ku-xigeenka difaaca, Doctor Maxamed Faarax Ducaale wasiirka dowlaha maaliyadda, saraakiil badan oo ciidamada ah, jananadii ciidanka qaranka, xildhibaano, sacaasal wasiir, Halkan waxaa kugu sumeeyey dadkii reer Ceergaabo isku duuban. Maanta Ilaahay mahaddi weeye, markaad Hargeysa joogteen khabar jina idinku xidhnaa oo laydiin soo gudbinayey ama aa ka helayseen dhulka. Waxaa jooga halkan maamulkii gobolka iyo degmada, waxaa jooga xildhibaanadii, waxaa jooga salaadiintii, waxaa jooga ciidamadii qaranka, waxaa jooga maxaanku dadweynihii reer Ceergaabo, cuqaashii, waxgaradkii, mutacalimiintii, dhallinyaradii, haweenkii Ceergaabo isku duuban waa dhan tahay.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Boos Mire, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sidaa aad sheegteen ee madaxda gobolku sheegay, gobolkan Sanaag annagu waxaanu u naqaanaa gobollada Somaliland ugu nabadgelyada badan. Waxaanu u naqaanaa wakhtigii sunaamigu inagu dhacay ee aynu iska kicinnay cadowgii ina haystay ee dhulku burburay ee sokeeyuhu isdilay, meeshii ugu horraysay ee lagu heshiiyo oo raggii heshiisiiyey dadkan shacabkan ku dhaqan gobolkani badankoodii maanta ay nool yihiin ayaa horta Ilaahay mahadiya. Gobolkan Sanaag iyo gobolka Boorama waa labada gobole u horreeyey Somaliland ee cagaha u dhigay ee dhidbay Somaliland inay noqoto qaran dunidu majeerto oo horuu maray, oo horumarkeedii maanta aynu ka arkayno waddada 300 ee kilomitir ah ee wakhtigii hore aanu socon jirnay saacadaha faraha badan, maanta sayadoon siiga nagu duulin aanu si degdega u soo gaadhnay Ceerigaabo. Insha Allahu inta ka hadhan aanu jecellahay inay isgaadho. Gobolkani horumarka uu gaadhay waxa ugu horreeyuu ku helay waxa weeyaan Ilaahay xamdigii, marlabaadka waxa weeyaan talada wanaagsan ay leeyihiin, nabadgelyada gobolka jirta ee shacabka gobolkani siduu uga shaqeeyo. Saan horeba u sheegay, kuwii u horreeyey waddankan markii dhulgariir ku dhacay halkii ugu horreeyey degtay bay ahayd ee bulshada ku nooli ay gacmaha isqabsadeen, dabeedna ay yimaadeen Hargeysa si ay u dejiyaan iyo Burco iyo Sheekh iyo Berbera. Goobjoog baanu ka ahay. Maantana ma filayno akhyaartii iyo shacabkii gobolkan ee wakhtigaa adkaa gartay inay nabadeeyaan ee beledu taagnayd maanta oo barwaaqada iyo horumarkaa lagu jiro inay carab iyo labadiisa daal isqalinayaanna ma qabno. Insha Allahu waxoogaaga yara dhacay shaqaaqadaana waxaanu jecelahay si dhaqsaa inaynu meesha uga saarno oo aynu shaydaanka iska naarno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirada, taliyaasha ciidanka, madaxda gobolka, dadweynaha sharafta laga horyimo, madax dhaqameedada, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa intii waxaanu ka nimi madaxweyne shaqaynaya, arrinkiinana ka shaqaynaya. Howlaha habsaanku xaggayga ka yimaada. Maalinta ugu horreysa amarka wuu bixiyey, maalinta horeba bixidda wuu bixiyey. Nabad baa laydiin sidaa, qaylada iyo sharka iyo waxaasu xaggiina inay ka imanayaan.
Waxaa ugu dambeyntiina loo soo gudbiyey wafdigaasi qasriga magaalada Ceerigaabo ay ka degi lahaayeen. Wafdigani ayaa waxa ay kusoo beegmeen xilli ay magaalada Ceerigaabo ay ka taagan yihiin xaalado amni darro, kuwaasoo ka dhexeeya ciidamada amniga iyo maleeshiyaad hubaysan. Waa Muxsin Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayo doorasho noocee ayaa ka dhici karta Soomaaliya 2016. Waxaa ka soo warramay shirkaasi isna Cabdicasiis Maxamuud Maxamed oo Badhan jooga.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee 2016-ka ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, heer gobol ilaa heer degmo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda Puntland, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Puntland, xubno ka socday bulshada rayidka ah, agaasimaha agaasinka waaxda madaxtooyada iyo 100 qof oo shirka lagu martiqaaday, kuwaasoo ka doodi doona hanaanka doorasho ee 2016-ka. Shirka ayaa socon doona muddo 2 cishaa, waxaana shirka furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Ismaaciil, iyadoona ay hadalka ka daba qaateen mas-uuliyiinta dowladda Puntland, qaar ka mid a bulshada rayidka ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
91-kii
Haddii dowladda Soomaaliya burburtay, marxaladuu soo maray dalka Soomaaliya, waxbaa hadda wax lagu soo dhisanayay. Maanta oo la joogo ayoo 2016 laga hadlaya, marka waxaa la 2016 intaanay saanoo ku iman, waa in bulshadii Soomaaliyeed fekerkeeda iyo waxa ay aaminsan tahay xogta lala wadaagaa, fekerkeedana la arkaa, iyadoo ay ka wada qaybgalayaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaynu ka mid nahay xubnaheena halka fadhiya dhammaanteenba dadka fursadda u helay in ay fekerkooda ay ka dhiibtaan saliimka ah si loo dhiso dowladdii qaranka ee Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa in taladii dadkii bulshadii dib loogu soo celiyey.
Arrinta meesha la isugu yimina waxay tahay 2016ka barnaamijka doorashooyinka dhici doona waxay noqon doonaan iyo qaabka aad idinku arki doontaan siduu noqonayo, qaabkaas leedihiin faa'iida idinku jira haddaad Puntland tihiin ama haddaad tihiin gobollada Sanaag oo kale. Midna waa idiin sheegayaa, gobolka Sanaag waa badan yahay, dad badan baa ku nool. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad maanta idinku tihiin cidda matalaysa.
Maanta iyo beri insha Allah baan wada joognaa. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inay ka soo baxaanin wax la taaban karo oo meesha aan sinayno iyo waxaan ka hadleyno si saxa u akbaara. Dadkan waa qeybaha bulshada oo kala duwan, ilaa lix qaybood bay isku jiraanin. Sidaana waxaa loo yiri si dadku aanay qolana looga waayin.
Barnaamijkan wacyigelintiisii iyo qaybtiisii koowaad shalay ayaynu iska aragnay koox ka mid ah idinka. Barnaamijkan waa hiigsiga 2016-ka. Aada moodid in haddeer Soomaaliya ay kaga jirto mugdi kaga jirto sidii loo iftiimin lahaa, taas oo aan u aragnay taladii ugu fiicnayd haddaanu nahay bulshada rayidka.
Midna waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda, maxaan ku leeyahay, Soomaaliya ee Muqdisho ka dhisan, markii hore dowlad ku meel gaaraad ahaydeen. Haddii laydin yidhi waxaad tihiin dowladdii dhammayd ee Soomaaliya oo yacni maxaa aan ku meel gaar ahayn, dee waxay ahayd inaad ka gudubtaan wixii kumeelgaarnimada lagu soo dhaafay.
Way fiican tahay maanta oo progress dowladdu samaysay Puntland. Haddii tiimkoodan ay hagayso civil society, waxaan u qaadan karaa calaamad horumar weyn leh.
4.5 kii afduubka ahaa ee hore baynu ku soconnaa mise degmooyinka iyo hawshaasaynu wax ka gallaa? Aniga waxay la tahay waxaa la qaatay federal system. Haddii federal system la qaatay, dee nidaam buu leeyahay. Waa in ay ka soo bilaabantaa degaamada, degmooyinka, ilaa gobol, ilaa federal governmentka ay saa u dhisanto.
Barnaamijka halka laynoogu soo diyaariya inoo daadihinayaan civil society-ga iyo dowladdii oo dhammaystiran, waana soo dhaweynaynaa ka haween ahaan. Annaga waxaa inoogu badisaayo aan rajaynaynaa in degmooyinka lagu soo doorto. Saasaan kolley dumarka iyagu isku xamxamanaynay. Waqti badan iyo hawl badan baa inoo taala, hadal badan uma soo kicin.
Cabdicasiis Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Buuhoodlana madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif iyo wafdi uu hogaaminayo waxay ka dhoofeen garoonka Buuhoodle iyaga oo kusii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkaasi ku saabsan dhoofitaanka wafdigaasi madaxweynuhu hogaaminayo, Cali Dhagjar oo Buuhoodle jooga ayaa faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Professor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi baladhan oo hogaaminayo ayaa maanta galinkii hore waxay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Wafdigan madaxweynaha ayaa ka hor intii aanay ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ayaa madaxweynuhu waxa uu midhmidh u gacan qaaday dadweynihii ku sugnaa garoonkaasi oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada maamulka Khaatumo iyo weliba mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa kadib la hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay inuu kusii jeedo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, ugana sii gudbi doono magaalada Nairobi oo kaga qayb geli doono shir ay isugu imanayaan mas-uuliyiin ka socota maamulada Maakhir State iyo weliba Khaatumo State, isaga oo sheegay inuu jiro qorshe lagu mideynayo labadaasi maamul.
Hadayba diyaaraddu timaado, waxaan ku tala jirnaa safarkan markiisa hore waa Xamar, kabacdina magaalada Nairobi baan usii gudbaya haddii Alla idmo. Safar yaroo hore aanan ugu talagelin oo deg dega lagu soo galay buu ahaa.
Howlo uun kulley looga maarmi waayen baana safarkaa u qaadanayaa. Fulaxanti ma mooge, qolyo kaba baqa haddaan dhoofo inaan sanad maqnaado. Markan waxaan isleeyahay ugu badnaan 10 iyo casho, 7 casho ilaa 10 casho aan isleeyahay aad maqnaatid. Dee insha Allah weli roobkiina ma dhammaan, waktigiisii ma dhammaan. Insha Allah barwaaqo iyo bashbash iyo roobaan madaro lahayn baan dhulkoo dhan Ilaahay uga baryaynaa. Howlaha aanun u tegaynaana waa howlo uun waktiga aan haysanaana uusan dheerayn, howlo la xidhiidha haddii ay suurtoobayso bal in laga howlgalo isu keenidda mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo waxgaradka Maakhir iyo Khaatumo. Waa dad walaala ah, waa dad dhulka wada dega, waa dad isku dana ah. Sida hadda ay geedi socodka arrimahan Soomaalidana waxaad moodaa arrimihii in koonfurtu ilaa hadda sida wax u muuqdaan ay ku soo koobeen maamulka la dhisayeyba gobolladaa hore koonfureed ee Talyaanigu uu gumaysan jiray. Arrimahan waqooyigana waxaad moodaa dee wax annaka kolley noo muuqda oo loogu talagalay oo maamulka iyo midnimada Soomaalida iyo qarannimada Soomaalidu ay ku wada soconayaan ma muuqato. Taasaan isleenahay hawsha looga baahan yahay ee ma aha uun labadaa beelood ama labadaa dadyow ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega ma ahee, waa mid midnimada Soomaalida iyo qarannimada Soomaalida ay muhiim u tahay. Waxaan qabaa haddayan arrintaasu suurtoobin in caraaqil aan hadda cidna ugu muuqan inay soo bambixi doonaan, sida Somaliland oo hadda muddo dhowr iyo labaatan sano ah, 24, 25 sano lahayd, xor baanuba nahay oo maamul baanu nahay, inkastoo adduunka wax ictiraafay ayan jirin. Laakiin haddiiba January ay timaado oo barnaamijka loogu talagalay 2016 ay ku koobnaato koonfur, waxaa isweydiin leh maxaa loogu talagalay gobolladii waqooyi, ama ha noqdeen kuwan midnimada Soomaaliyeed u dhimanaya ee ilaa hadda dagaalka ugu jiray, ee meesha qudha ee dhiig Soomaaliyeed ku daadanayo si loo daafaco midnimada Soomaaliyeed waa gobollada tan hadda aan ka hadlayno. Waxaa loogu talagalay waa su-aal isweydiin leh. Mid hadda uunaan ku hambabarayna ma aha, ee waa mid noo muuqatay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyna ay noogu muuqatay inaan laga maarmin in arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama USB guud ahaanba ciddiila waxbaan goosanaynaa iyo kaa cirka roob ka og, laakiin dadka intooda kale midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed rabtaa arrintaas in deg deg wax looga qabto. Maantay qabasho leedahay. Haddaan maanta arrimaha wax laga qaban, oo waajibka ugu horreeya wuxuu saaran yahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn inay arrintaa, Soomaalida waxay tiraa nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaa, in arrintaas ummaddaasu markan ay u gurmato. Mar walbana taariikhda Soomaalida waa lagu yaqiinay gobolladaasu inay hormood ka yihiin difaaca qaranka Soomaaliyeed, gobonnimo nabadoonka, la dagaalanka isticmaarka. Tanna waa uun si kale uunbay u soo baxday. Haddana waajibkaasu dadkaasuu saaran yahay. Waxaana hubaa in dadkaasu ay waajibkooda taariikhiga ah ay gudan doonaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama dadka Maakhir iyo Khaatumana inay hawshaa ka soo bixin doonaan, Ilaahayna sabab uga dhigi doono soo noqoshada midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire.
Magaalooyin ka tirsan Soomaaliya waxaa ka furmay maanta shirka lagaga hadlayo lagana tashanayo doorasho noocee ayaa ka dhici karta Soomaaliya 2016. Magaalada Kismaayo ayaa ka mid ahayd meelihii shirkaasi ka furmay. Waxaa war ka soo diray Kismaayo Maxamuud Axmed Warsame.
Deegaanada Jubbaland saddex qaybood oo ka mid ah waxaa maanta si toosa uga furmay ka doodista habka doorashada ay u dhaceyso sannada 2016-ka, waxayna ka qabsoomeen magaalooyinka Kismaayo, Baardheere iyo Dhoobley ee ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo.
Kulanka looga hadlayay madasha wadatashiga heer qaran ee qaybtiisa magaalada Kismaayo waxaa kasoo qaybgalay wafuud kala duwan oo ka kala socday dowladda Soomaaliya, UN-ka, dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana kulankani uga qaybgalay dowlad goboleedka Jubbaland, labada gole ee dowladda, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo xubno kale. Waxaa ka doodayay qaabka ay u dhici karto doorashada ka qabsoomaysa Soomaaliya sanada 2016-ka 150 qof oo ka kala socday ururada dhalinyarada, haweenka, ganacsato, odayaasha dhaqanka, culumudiin iyo sidoo kale 50 siyaasiyiin ah. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darawiish, iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Jubbaland ka tirsan ayaa ugu baaqay ergooyinka ka doodaya habka doorasho in ay doortaan qaabka ugu wanaagsan ee guud ahaan Soomaaliya ay ku samata bixi karto.
Waxaan isleeyahay maanta idinka ayaa fursadda laydin siiyey, waxaana layna siiyey wax cayiman. Weliba waxaa dowladda laynoo kugu darayn war waxaa cayinan xataa keliya maahan. Haddii afartaa mid kasii wanaagsan aad haysaan, waxaan isleeyahay waa laynoo oggolaadeen laftigiisa lagu daro. Shalay ama qoraalkeeda ha noqoto ama communicationka ha noqdo ama preparationka dhanka ammaanka iyo diyaargarowgaba ha noqde, reer Jubbaland waan u mahad celinayaa, waxayna galeen lambarka koowaad.
Mar haddii ummadda Soomaaliyeed wakhti badan soo jiitan iyo intay ka dhacday iyo hebelaa laga tegey, hebelaa qatan iyo reer hebelaa sidaa ah aan ku soo jirnay, maanta inaan ka gudubno oon ra'yiga ayaga ururino, Soomaali meel kastoo joogto ayaa loo baahan yahay. Maxaa inoo dan ah? Marka anigu waxaan leeyahay, annaga fikirka aan qabno, anoo ku hadlaaya magaca baarlamaanka Jubbaland, shacabka Jubbaland, waxaan leenahay deegaan iyo degmo ha lagu soo xulo. Wixii hore wayna anfici waayeen.
Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka dastuurka ee dowladda Soomaaliya oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in guud ahaan doodani ay ka soconayaan gobolada dalka Soomaaliya, si weynna ay ugu diyaargaroobeen dowladda Jubbaland.
Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladan aada u quruxda badan oo runtii maanta meel walba ay ka muuqato calankii Soomaaliyeed ee shanta xidigta geesood lahaa, oona aada ugu mahadsantihiin reer Jubbaland. Waxa geedkaas meesha la fadhiya loo fadhiyo ma ahan arrin keliya Jubbaland ay u fadhido. Maanta geedkaas hoostiisa waxaa loo fadhiyaa Puntland, waxaa loo fadhiyaa Galmudug, waxaa loo fadhiyaa Muqdisho, waxaa loo fadhiyaa gobolladii Hiiraan iyo Jubbada ee maaragtay qaar ka socda Somaliland, maaragtay gobolladii matalaaye, waxaa loo fadhiyaa Koonfur Galbeed. Meel kastoo Soomaaliya ayaa taladan loo fadhiyaa maanta. Go'aankan waxaa idinla qaybsan doona Soomaaliya o dhan baa idinla qaybsanaysa. Marka waxaan rajaynayaa talo fiican oo ra'yi ah oo Soomaali ku dhismaysa inay idinka soo bixi doonto. Raggeediina waa tihiin, dadkeediina waa tihiin, wayna idinka soo bixi doontaa.
Ugu dambeyntiina waxaa daahfuray madasha wadatashiga hiigsiga 2016-ka ee ka qabsoomay xarunta Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Luga Dheere.
Waxaa maanta madasha loo furay inaad aayihiinna ka talisaan. Bal fiiriya, bal fiiriya, waxaa laidin soo bandhigay 2016-ka qof iyo codkeeda ma suurtoobaysee, lama soo gaamin. Madaxweyneyna waa joogay, Puntland waa joogay, Koonfur Galbeed waa joogay, madaxdii federaalka annagana wada xukuntay madaxweyneeda waa joogay, Galmudug waa joogay. Walaalayaal, waxaa la yidhi annaga yaana go'aaminne, dadkaanu celinno, ra'yigooda noo keenaan. Waa dimuqraadi saldhigeeda waay. Talada waa ladiin keenay, taladii waa ladiin keenay. Isdila maaha, iscaaya maaha. Maxaa idin dhaqa oo wanaag ah oo aad ku walaaloobi kartaan? Qof walba xaqeeda ugu dhow ku heli kartaa. Wadatashiga waa furan yahay, Jubbaland waa ka furan yahay, saacaddan wuxuu ka furan yahay Garbaharey, wuxuu ka furan yahay Dhobley, gobolka Jubbada Hoosena waa ka furan yahay magaaladaha kumeelgaarka ee Kismaayo.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali Channel, Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalo madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka soo degay garoonka sida weyn loo ilaaliyo oo ku yaala xarunta taliska AMISOM ee gobolada dhexe, waxaana intaa kadib madaxweynaha loo soo gelbiyey gudaha magaalo madaxda. Ugu dambeyntiina wuxuu madaxweynuhu munaasabad lagu soo dhoweynayo uga qayb galay howlka shirarka ee ku yaala xarunta madaxtooyada maamul goboleedka gobolada dhexe. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada magaalada Dhuusamareeb. Run ahaantii waxaa lagu soo dhoweynayaa dadka ay mudneed in lagu soo dhoweeyo.
Inkastoo ay jecel yihiin dad aada u liito, dad wakiil ah oo ka wakiil ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka Damuljadiid, inkastoo jeclaa lahaayeen in lagu soo dhoweeyo, maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa dadkii ay mudneed.
Waxaan rabnaa maantay waa maalin farxad noo ah runtii oo nooga duwan maalmihii kale oo aan soo marnay. Inay nooga duwnaan doonto ayaan waxaan umalaynaa kuwa noo imaanaya, sababaa kuwa maalin walbaa waxay leedahay maalin sha'nigeeday leedahay. Maalin waaye dadka dhan dhammaan ay faraxsan yihiin, ay soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka warbixiyay safarkii uu ku tegey dalka Itoobiya.
Casuumaadda waxay noogu fidiyeen caasimadda ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga. Ayagoo meelo badan ka kala keena wufuud kala gedisan ee federaalka Itoobiya ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ujeeddadii iyo hadafkii laga lahaa shirkaasna wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah, si gacmo buuxda ayuu ku soo dhammaaday. Aad iyo aad waxyaabaha ugu waaweynaa ee shirka looga wada hadlay iskaashiga dowladda federaalka ee Itoobiya iyo ismaamulka Soomaalidu iyada ka mid ah ee annakana soo xigoo nala daris ah iyo dowlad goboleedka gobollada dhexe siday isu kaashan lahaayeen, dhan walba isaga kaashan lahaayeen ayaa shirkaasi ku saabsanaa.
Xuseen Maxamed Cali, Soomaali Janaal, Dhuusamareeb.
Ciidamada booliiska gobolka Togdheer waxay heleen 16 guri oo cusub, waxaana 16-kaasi guri xadhiga ka jira wasiirka arrimaha gudaha Cali Waran Cadde oo Burco jooga. Waxaa warkaasi ka soo diray Jaamac Salebaan Cumar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waracadde iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo habeenka xalay kusoo hoyday magaalada Burco ayaa saaka xadhigga ka jaray 16 guri dowladda hoose Burco dhistay ciidanka booliska magaalada Burco. Mayrka magaalada Burco iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa faahfaahiyey dhismaha guryahan.
Halkan wasiir iyo jenaraale waa 16 guri oo aanu u dhisnay ciidanka booliska gobolka Togdheer. 16-kaa guri muddo ayay soconayeen. Dowlad hoose ahaan annaga ayaa hawshan fulinay. Waxaan ugu talagallay bilayska saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisu inay halkan hooy u noqoto markii hawsh guryihii ay ku lahaayeen magaalada gudaheeda dad shicib ay iska qaateen. Markaas halkan waxaanu saaka kugu wareejinayna 16-kaa guri. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigana, marka aad soo noqoto waxa aad dhagax dhigi doontaan laba saldhig booliis oo aanu dhisi doonno iyagana intaan sanadku dhammaanin bishaa iyo barhkaanu ka gaadhsiin doono ayaa insha allahu iyagana dhagax dhigi doontaan. Waddooyinka ilaa 4 kilomitir iyo badhna waa xadhigaa ka goyn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Deegaankee Burco ee maayirku hoggaaminayo ma aha waxqabadkay magaalada ka qabteen kanuun. Waxay sameeyeen waddooyinkii, waxay sameeyeen ururka dhallinyarada, waxay u sameeyeen guri now, waxay u sameeyeen guri wasiir. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo aad iyo aad aan iminka doonayno inay buug ku qoraan sanadka intii ay joogeen waxay qabteen ayay qabteen. Aad iyo aad baanu gobol ahaan aanu ugu mahadnaqaynaa, ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka booliiska u samaysay aad baanu soo dhoweynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa wax ayaga u qiimo ah, waa wax wasaaradda u qiimo ah, waa wax booliiska u qiimo ah.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland oo wasiirka safarkan ku wehelinayay ayaa dowladda hoose Burco uga mahadnaqay guryahan ay u dhistay ciidanka booliska.
Maanta waa noo farxad, waxaa duqa magaalada Burco ee deegaanku uu nagu wareejiyey 17, 16 guri oo u dhisay ciidanka. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa, u hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee uu ka qayb uga qaadanayo dhismaha dalka iyo korinta kobcinta ciidanka. Waad mahadsantahay baanu leenahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde ayaa ammaanay waxqabadka dowladda hoose, islamarkaasna uga mahadnaqay duqa degmada Burco deeqdan guryaha ee u dhisay ciidanka booliiska.
Horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay dowladda hoose ee Burco, ana uga mahad celinaya guud ahaanba gobolka, gaar ahaana maayirka magaalada Burco iyo golihiisa deegaanka oo runtii muujiyey ama magaalada Burco ka muujiyey horumar ballaaran, haddii ay tahay waddooyinka, dhismayaasha, oo runtii Burco iminka aad iyo aad ay uga horumartay dhinacaas. Marka kanna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihin maayar. Bismi illaahi wacalaa barakatillaah.
Intaasi kadib wafdidan ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde ayaa bilaabay socdaalkoodii dheer ay ugu sii jeedeen gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland waxay soo dhaweeyeen jabhad la sheegay inay taageersanaayeen Suldaan Wabar oo isagu kasoo horjeeda goonistaagga Somaliland. Waxaanay sheegeen jabhaddaasi soo dhaweynta kadib inay la shaqeyn doonaan ciidamada Somaliland. Sucaad Jaamac Qalileh ayaa ciidamadaasi lasoo dhaweeyey iyo hadaladii laga yidhi halkaasiba faahfaahinteeda Boorama kasoo diraysa.
Kooxdii la magac baxday jabhadda ee taabacsanayd Suldaan Wabar oo in muddo ah sheegay inuu kasoo horjeedo qarannimada Somaliland ayaa maanta gebi ahaanba isku soo dhiibay saraakiisha ciidanka ee qarankan Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Salaadiin iyo waxgarad kala duwan ayaa munaasabad ku qaabilay kooxdaasi oo dhannayd 65 xubnood oo 17 ka mid ihi ay qalabaysnaayeen, islamarkaasina ay wateen qorye. Munaasabadani ayaa waxaa sidoo kale kooxdani lagu guddoonsiiyey deeq lacageed oo loogu talagalay, gebi ahaantoodna waxaa laga dhigay islamarkaasina loo qalabeeyey inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Somaliland, waxayna sheegeen inay ka tanaasuleen mowqifkii ay kaga soo horjeedeen Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Sareemaan Ramaax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Ow Cali, maayirkii hore degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, maayir ku-xigeenka Boorama Cumar Maxamed Jimcaale, waxayna sheegeen.
Kolley xaaladdan maanta aynu ku sugannahay waa xaalad aan u arko inay tahay mid soo afjaraysa howlo badan oo muddo sannad ku dhow ka socday gobolka, oo ah anuu ma odhan kara runtii waa macaarad, ma odhan karee suldaanka saluugay saamigii oo dariiqii loo mari lahaa xoogaa ee naga yar leexday baan kulley anugu u arkaa, ee ma aha macaarad Somaliland, waayo kii dhisay weey.
Waxaan anagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha ee ahaa saamaxaad guud in la siiyo suldaanka iyo wixii la raacay ayaa ugu mudan aan maanta halkan u joognaa inaan fulino. Tii iyada ahayd aynagu soo ajiibeenna waan ku qaadannay, waanaan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaan ballan qaadaynaa wixii xaqaa leediin, muwaadiniin baa dalka ka tihiin, dalkiinnii hooye ayaa u soo noqoteen, hawshii waan soo afjarnay, in aydan kolley isciilkaambiyi doonin.
Alxamdulilah, laakiin haddii maanta intii ugu badnayd ee hawsha loo tirinayna ay halkan wada joogaan iyo dadkii, dadkan horta waxa weye waa dadkaygii oo naga maqnaa. Ninkii magac u kala bixbixinaya, ninkii far u kala fiiqayow, taasi ma taalla meesha. Waxaynu nahay mid qura, ku kastoo maqnaana dhammaanteenu naga maqnaa, waana soo dhowaynaynaa. Meel kalena dee maanta may tegin, ummaddoodii iyo qarankoogii bay u yimaadeen. Wixii soo dhoweynaan annagu u qaban karnana insha Allah waanu qabanaynaa.
Waxaa naga soo gunaanadmay ama soo dhammaaday xurguf dhex taallay dadka iyo dawladda. Runtii carab iyo labada daanbe way isdiidaan. Maxay taasi u dhacday iminka ma lihin, way dhacday, laakiin maxaa la yidhaah? Waar mushkila dhacday, iska hor imaad yimi, khilaaf yimi, ma laga heshiiyey mise lagama heshiin? Alxamdulilaah, muddadu intay doonta ha qaadato. Annagu intaan maqnay waa ogtihiin, waa naloo juuqi waaya. Dee wadahadalka waaba la wada hadli lahaa haddii gar la ogol yahay. Dawlad garmaqaato ah oo aan oggolayn baana heshay. Dee 10 sana inagu qaadatay inaannu waraanno. Idinka wax yar waa sannad. Waxay taasi muujinaysaa inuu tudhaala jiro, inay xukuumaddu tudhaysay, idinkuna aad tudhayseen.
Geestooda salaadiinta ayaa si ka hadlay ayaa soo dhoweeyey.
Raggaasi ma khaldanayn, suldaankoogii baa u yeedhay oo halkaa isku taagay, iyo ku niman mucaarad caadi u kasay maahayn, laakiin suldaankiibaa u yeedhay oy raaceen. Kolkaana odayaal ahaan ugu tegneen isagii iyo dadkiisiiba wax istusnay, han istusnay, waxaan qaadannay dee nabadda in dib loogu soo celiyo.
Leenahay dhalinyaro, aad baad u mahadsantihiin haddii aad soo noqoteen ee duurkii iyo tiinkii ka soo baxdeen. Wixii shaqa la idiin helay, ama ciidanka militariga ha noqoto, ama buliiska ha noqoto, ama ciidamada jeelka ha noqoto, ama mariinada ha noqoto, waxaan leenahay madaxda dalka ay saaran tahay.
Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Kulankan oo ahaa mid looga soo horjeeday shirweyne maanta ka furmay magaalada Muqdisho ka oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba waxaa lagu qaadacay shirkaasi maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waxgarad iyo aqoon-yahano ku abtirsada gobolkani Banaadir, waxayna gebi ahaanba sheegeen in ay si weyn uga soo horjeedaan qaabka loo maareeyey shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee loogu magacdaray madasha wadatashiga gobolkani Banaadir. Cabdulaahi Xasan Abuukar, Cabdulaahi Dheere, oo la hadlay saxaafadda ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay in beelaha dega gobolkani Banaadir ee Xamar iyo Xamardaye marnaba aan lagala tashan shirkani.
Waxaa la yidhi waxaa wada hadlayaa la yidhi magaalada Muqdisho aayaheeda laga hadlaa, 90 qofoodaa ka hadlaysaa la yidhi. Gogoshaas oo la yidhi 90-ka qofoodaa ka hadlaysana mid maaragtay duubka Xamar iyo Xamardayana ma ahan, miduu og yahay iyo miduu asaga dhigay midnaba ma ahan. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka deegaankan ku abtirsado, waxaan u sheegaynaa meesha waxa ka socdo xalaal ma ahan, waa wax bililiqaa waaye. Guri ninkii lahay aan lagala tashanin oo loo xadgudub lagu sameeyey, loo gacan dhaafay, oo nin kale intuu meesha tegey mid kalena garab istaagay oo yidhi maaragtay hawshaana waa socotaa, gogashana annagaa dhignay. War nin walba gurigiisa gogol dhigi karaa, ninna maaragtay guri aan meeshaan ku lahayn gogol ma dhigi karo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkani Banaadir. Ugu dambayn kulankii maanta ayaa waxaa soo afmeeray Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye, kaasi oo sheegay in haddii laga rabo gobolkani Banaadir in talada loo daayo dhaqanka gobolkani ku abtirsadaa.
Waxa ku tihiin waa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Ogaada saasoo la socda. Waxayna iga codsanaynaa dowladda maamulada la dhisaaya, khaasatan maamulka labada shabeelooyinka Jowhar iyo ma taqaannaa Beledweyne, talada dhaliil fara badan iyo aadaan u dhaliilsanaa maamuladaas la dhisaaya, maxaa yeelay cadaalad in lagu dhiso, ummadda rabitaankeeda lagu shaqeeyo. Shirka maanta magaalada Muqdisho ka dhacaya xaba kama ogi, wax kalama socdo, mana layga wicin, mana ka qayb gelin, tala kuma lihi, fikir kuma lihi, wax oo aan ku taageerayna ama aan oo ma taqaannaa ku soo dhaweynayna ma jirto, mana taageerayna, mana soo dhaweynayna, mana ka qayb gelayna ilaa talada aniga noola dhiibo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.
Dowladda Britain waxay dhaqaalo dheeri ah ku bixinaysaa islamarkaasna ay xoojinaysaa laamaheeda amniga si ay uga gaashaamato inaanay dalkaasi ka dhicin weeraro la mid a kuwii lala eegtay dalka Faransiiska ay dadka badani ku dhinteen. Maxamed Faarax Coomaade ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Dowladda dalka Britain ayaa ku dhawaaqday lacago dheeraad oo la siinayo laamaha ammaanka si ay uga hortagaan halista kooxda ISIS. Lacagtani ayaa hay'adaha sirdoonka ee MI5 iyo MI6 waxay u oggolaan doontaa inay qortaan 1900 oo qof. Golaha wasiirada ayaa iyana la filayaa inay ku heshiiyaan in la kordhiyo dhaqaalaha lagu bixiyo ammaanka duulimaadyada hawada ee dalka Britain. Arrintani waxay imaanaysaa kadib dhacdadii Jimcihii ka dhacday magaalada Baris ee ay ku dhinteen 130-ka ruux, iyadoo uu ka mid ahaa dadkaasina qof Britishi. Kooxda ISIS ayaa iyana sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron ayaa sheegay inay tahay halgan soo food saaraya jiilasha cusub ee waddamada hore u maray, loona baahan yahay inuu u adeegsado dad la dagaalama kuwa doonaya, buu yidhi, inay burburiyaan dadkiisa iyo qowmiyadaha.
Ciidamada cirka ee dalka Faransiiska iyaguna waxay weerara ku qaadeen saaka wakhti hore fadhiisimo ay leeyihiin kooxda ISIS ama kooxda Islamic State ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Suuriya. Waxaana faahfaahintaasi inoo haya Maxamed Coomaade.
Ciidamada cirka dalka Faransiiska ayaa weerar ku qaaday Fadhiisimo ay kooxda Daacish ku leedahay waddanka Ciraaq iyo Suuriya, sida uu qoray wargeyska The Guardian. Kooxda ISIS ayaa dhowaan waxa ay sheegatay weerarkii lagu qaaday dalka Faransiiska ay ku dhinteen in ka badan 130 ruux, 300 in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Weerarka ayaa lagu qaaday magaalada Raqa oo xarun u ah kooxda ISIS, waxaanay Faransiisku sheegeen inay duqeeyeen dhowr goobood oo ay ku jiraan goob lagu kaydiyo hubka iyo sidoo kale xero lagu tababaro ciidamada u dagaalama kooxda ISIS. Waxaana wasaaradda difaaca ee dalka Faransiisku sheegtay sidoo kale inay wadaan xog ururin ay ku samaynayaan khasaaraha ay u geysteen duqaymahaasi ay ku qaadeen fadhiisimada kooxda Daacish.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobayaa warkii caalamka guda iyo dibadba intii aan idinka haynay. Aniga oo ah Cumar Seerbiya, asxaabtii kala duwaneed ee nagala qayb qaadatay, kuwii farsameeyey, kuwii soo diray iyo intiina daawanaysaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi